Waxaa dhacday riwaayadda Xasan Ganey baa lahaa. Marka muxuu ahay, Sahre Cabdulaahi xaamil ay ahayd. Sahra Axmed xaamil ay ahayd. Marka waxaan gabar xaamil ah riwaayad nolol dhigayse, bal gabar hala saariyo, hala raadiyo. Khatar Daahir iyagoo waday qiina, haddana qofna ma dhihin waa fanaanad waa noqonaysa. Waan imid kooxdii, waxaan isku yeeray Hargeysa kooxdii waa beri oo dhan, waladii waa beri. Marka waxay yidhaahdeen nama soo ma rabno, way diideen, kulligood way diideen xaqiiqdii. Idriis Cigaal Nuur baa madax u ahay meeshaas. Idris waa yimid, Idris baa ii yeeray xafiiskan. Idris waxaan ku yidhi inantaas waa fanaanad, hadday noqon waysana fanka baan anigu waan ka baxayaa baan, mushaarna ma rabo, waxna ma rabo, fankan waan ka tagayaa baan ku yidhi Idris Cigaal. Idris Cigaal wuu yimid, gambaleelkii buu garaacay, fanaaniintaas ku yimid. Waxaad gabadhaa ku tiri? Waxay yidhi wadan iyo waaxid yaa gardaran buu yidhi Idris. Wuxuu yidhi waaxidkaa gardaran solomar, anigu waaxidkan raacay buu yidhi, anuu i raacay. Khatar saasay ku timbatay riwaayadda dhegaysanaya. Waxay tiri riwaayadda Xasan Ganey wayna raacday, ha wayna raacday. Waxaan ku yidhi sug u kaada. Marka Dhuusamare meesha yidhaahba habeenkii ay ka bilowday. Nin dhintay oo la yidhaha muxuu ahay odaygii, muxuu ahay?
Ismaaciil Cabdi Basbaas.
Maya, odaygii war Saalax 10 sano naga horreeya fanka iska daay buu yidhi. Habeenkii buu ka helay khatar moogtahay. Habeenkaasay ugu horreysay Dhuusamare markay dhigtay ayaa la qaatay iyadoo dhan. Markaasaan haddana Beledweyne ka dhigi maysaan. Xamar markaa tagteen muxuu ay ka bilowday riwaayadda. Marka ma fahamsan, halkaasay ka bilowday, halkaasay khatar ilaahay doofna, ilaahay oo naxariis, ilaahay Allah naxariis, inagu duceey insha Allah haddii.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.